Inaan dood furno maaragtay soo jeedinta waxaan rabay inaan maaragtay marka waxaa fiican walaalayaal xildhibaan sharafta anigaa idinka qabsanay, waa dhegaysanay horeyna, waad ogtihiin guddiga joogtadana waa soo maray, anigaa soo ajendiyeynay, xukuumadda waa soo ansixisay, waa haysatiin xildhibaan musharax kastana waa haysatiin, CV-giisna waa haysatiin. Waxaan jecelahay inaan maaragtay wixii lanaga codsaday ciddii wax ka qabto waa ka codayn kartaa, laakiin waxaan jecelahay inaan u codayno, aan kalsoonida maaragtay u weydiisano xildhibaanada. Saasaa sharafa walaalayaal. Dood hadda inaan furno oo maaragtay wax macno badan ay keenaysa ma laha. Waxaan ka codsanayaa inaan kalsoonida maaragtay u codayno, ciddii wax ka qabtana waa ka codayn kartaa, laakiin guddoomiye adiga xildhibaanka noogu dacweyna tahay, waa ku sharfaynaa, laakiin waxaan jecelahay inaan maaragtay point of order hadda iska dhaaftid, taasaan kaa codsanaya naftarkaa. Point of order waqti uu leeyahay. Maxaa iska dhaaf, iska dhaaf.
Asalaamu calaykum. Xildhibaanada, guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, waa maqlayseen guddoomiyuhu wuxuu yidhi ninka ugu weyn baan hadalkaas siinaynaa. Marka adaa noogu weyn iyo warkaaga yeeli mayno, ismaba raacaan. Waxaan soo jeedinayaa si xushmad leh anoo tixraacay xildhibaanka iga horreeyey, muddo dheer baa nala sugahayey, dhowr jeer baa la kala baaqday, in aan arrintaas u wada istaagno, wada codayno. Saasaan rajaynaya aan idinku waana mahadsantihin, guddoonka waa mahadsan yahay.
Aadaad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waan u codaynaynaa xildhibaanada soo jeedinta wasiirkana codsatay, guddigana la soo hordhigay. Xildhibaanada inay ansaxayaan ogol gacanta u taagan. Okay, aadaad mahadsan tahay. Ay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, mahadsanidin. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Oo aadaad u mahadsantihiin. Natiijada soo gudbiya. Xildhibaan, fiiri, raali ahaada. Xildhibaan, fiiri, fiiri, nidaam aan ku soconaa jirta. Xildhibaan, sug, raali ahaw, raali ahaw. Xildhibaan, laguma siinin, laguma siinin hadalka, laguma siinin. Xildhibaan, xildhibaan, laguma siinin hadalka, laguma siinin. Nidaamkaa ku ciyaarin haan, laguma siinin. Mudanayaasha sharafta leh, idinkoo mahadsan, wax yar xildhibaan, mahadsan tahay. Natiijadaan sheegaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa inaan maaragtay natiijadii sidii loo codeeyay inaan sheegno.
142 xildhibaan ayaa odaysay, 143 xildhibaan ayaa odaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diido ma jirto, 142na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansixiyey. Aadaad u mahadsantihiin.
Mahadsanidin mudanayaal.
Xildhibaanada waxaa la dhaarinayaa guddigii hadda fadhiyo. Xildhibaanada sharafta leh, waa la dhaarinayaa guddiga, golaha hortooda lagu dhaarinaya. Markaan fadhina
Mudanayaal, idinkoo mahadsan hambalyadiin iyo waxaan gelaynaa dhaarta. Waxaan is leeyahay qof walba gacanta ayuu ku haystaa kitaabka.
جديد شوارزكوف جليس ماسك للشعر مع haptic system لشعر أقوى 100%.
Make the whole street a party. And
ركز معايا في الكلام اللي هقوله لك ده، عشان الكلام ده مش هعيده تاني، عشان لو جوعت تعرف تتصرف. يودلز دي عندها وقت أيام لحم.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxba lama maqlo. Markana wax yar inta dhaarta aa raalli noqotaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka hortaala.
Iyo shuruucda kale ee dalka hortaala.
Wabillahi tawfiiq. Hambaliyo mudanayaal.
Waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka maaragtay in baarlamaanka inay maaragtay golaha shacabka inay wax ka tiraahdo ayadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, wasiiradda wasaaradda haweenka, wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, sorry, dhammaan wariyaasha, ka soo qaybgalayaasha, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan way salaama. Salaan kadib, aniga farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago idinkoo ansixiyey mise codkiina kalsoonida siiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Saad ogtihiin, Soomaaliya waxay gaartay guul oo ah inay ayada riboortkeeda qorato, informationkeeda adduunka laga ogaado, gacanteeda ay ku qorato. Wasiiradda waa ka mahad celinaynaa meesha ay tagtay iyo ololaha ay gashay iyo dagaalka badnaay oo ku furmay iyo guusha ay keentay. Marka Soomaaliya meelay u socotaa, way tallaabsatay. Annagana waxaana laga rabaa danta Soomaaliya inaan ka shaqeyno dhammaantiin. Laga yaabaa in dhaliilo ay iska jiraan, mana deeqayaan. Sagaal waaye, sagaal qof nama deeqayaan, Soomaalina ma deeqayaan. Qofna wuu qanci lahaa, qofna waxaa lahayay wuu dhaliili lahaa. Intaas waaye wixii jiro. Marka dhammaan waa ku mahadsantihiin idinka iyo guddoonka iyo wasiiradda iyo juhdiga badan ay soo gelisay wasiiradda iyo agaasimaheeda iyo dhammaan maxaa lahay shacabka Soomaaliyeed iyo inta ka qayb qaadatay. Sidaan ognahayna nin walba CV-giisa wuxuu hor yaalaa xildhibaanada hor yaalaa. Ma u malaynayo qof la soo qoray, qof walba qalinkiisu ku soo baxay, Ilaaha u calfay. Marka aan u duceyno inuu xilka Ilaahay la qaado. Intaa kadib guddiga waxaan kula dardaarmayaa meeshii Soomaali laga dumin lahaa mise laga dhisi lahaa waa idinka. Haddaad Soomaali information qaldan aad ka gudbisaan mise dhibaato badan aad ku samaysaan mise naagtii oo Afrikaanka ahayd lacagtii ku qaadanaysay sideeda aad u shaqaysaan, idinkay kitaabka idin qaban doonaa iyo maxaa la dhahay shacabka Soomaali xaqooda. Haddaad sida saxda ah u shaqaysaan, meeshii ay Soomaali ka hormari lahayd waaye. Dhammaan mar kaleeto waa idiin mahadnaqayaa, waa idin salaama dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Guddigana shaqadiisa Ilaah ha u fududeeyo, gabdhaha guddiga ku jirana In la ixtiraamo, la tixgeliyo, ay positionkii ayaga xaqa u lahaayeen ay helaan codsanayna. Aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.